Hadalka bum.
Ku jar hadalka, ku jar.
Aad iyo aad waa imaadeen.
Waa imaadeen.
Iyo Nadiir.
Labada bud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalkan la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad u muhiim nugu yahay, isku day inaad xag hoose iyana aad nugu reebto. Sidoo kale muuqaalku wuxuu daaran yahay, xag horead kusoo aragteen, waxa weeyaan Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Nadiira Nayruus oo markii koowaad yacni iskacan qaaday. Xaqiiqdan ka wada hadalno, waxay yacni u hadlayaan qaab aan xurguf ka dhaxayn oo aanay hore dagaal dhexdooda aan u oolin. Qaabkay u hadlayaan markaad aragto muuqaalkan baan rabaa inaad la daawato, kadibna aynu gorfayno, isdul taagno, aynu xaqiiqada inaguna aynu ka hadalno. Labada hablood walaalaheena ee heshiiyey ee heshiiska cusub uu dhex marayna aynu markaas ugu hambalyayno. Ila daawada, asxaabe.
Assalaamu calaykum.
Asxaabta qaaliga.
Waa idin salaamay.
Haye.
Wixii bakow ku jar hadalka bum.
Ku jar hadalka, ku jar.
Aad iyo aad waa imaadeen.
Waa imaadeen.
Iyo Nadiir.
Labada bud.
Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda waa kanaa, ani Nadiiro walaasha waaye, meel kuma kala harno, jooga.
Godle lagu kala haray.
Aad iyo aad, maasha Allah. Caawana hee.
Game cusub caawa.
Okay, dabcan waa markii ay koowaad ay kulmaan muddo ka bacdi, ku dhowaad sanad iyo ka badan ka bacdi, iminkay wada hadlayaan, wada joogaan. Sababta intaasoo dhan ay u kala maqnaayeen, ay u kala raageen, weli alaana cidima oga. Dagaalka iyo xurgufta dhexdooda ka dhexaysa koley labadooda aynu isku baranay iyagoo wada qosla, wada kaftama, wada xaraabaysta, heesa soo wada qaada, meelaha inaga waala. Laakiin muddo dheer ka bacdi daweynkan arkaya way kulmeen. Waxay yidhaaheen Nadiire iyo Shaadi Sharaf meel kuma kala hadhaan, waa laba qof walaalaa, godle uun lagu kala hadhayaa bay yidhaaheen. Waa run horta, mar haddii aad tihiin dad walaalaa, waxa fiican inaydan horta xumaan isku qaban. Dhexdiinana anigu xumaan maanaan dhigin, dad kalena may dhigin, idinka dhexdiina baa dhigay inaad idinku islaysaan. Dadku yacni markay waxaad ay idinku barteen ay waayaan, dabcan dadku waxba isweydiinayaan oo waxay odhanayaan: "Talow labadii qof eed isku barateen maxaa dhacay?" Anigu tusaale ahaan haddii aan dhowr cisho yani baraha bulshada dadkii aan kala soo muuqan jiray kala soo muuqan waayo, commentiyaa la soo gelaya: "War hebel miya, heblaaye meede?" baa la odhanaya dabcan. Ha marka inaan ka jaahil saaro oon idhahdo: "War waa sidaa, sidaas, hawshaas ku maqan yihiin" weeye. Idinku intaasoo dhan waxaad ku kala maqnaydeen weli alaana dadkuma oga. Dadkuna waxay hadalhaynta badan u dhalisay inay tihiin dad laysku kiin bartay oo wada qosli jiray, wada farxi jiray, waqtiga ugu badan idinka wada qaadan jiray. Soo maynaan kara ama heesoo wada qaada, ama live TikTok soo wada gala, ama TikTok iska duuba, ama Instagram soo gala, ama Facebook boodbooda, ama meelaha ninikiya. Laakiin idinkaa la isku kiin bartay. Dadku markay isku kiin waayeena su-aalaha meesha yimid: Nadiira iyo Shaadi Sharaf maxaa ku kala dhacay? Soo maydaan garan. Dadka asxaabteeda ku xidhan ee isku keegi bartay ayuunbaa loo baahnaa inaad ka jaahil saartaan. Laakiin inaad tidhaahdo ishii buka ay ku bikaacso, wax noocaasiya, dee waa shay laga wacan yahay. In horta dad horumarkiina iyo wadajirkiina cidna ma diidana. Sababta loo raadinayo wadajirkiina ayaabaa in laysku kin jecel yahay. Ee xaqiiqadan ka wada hadalno, taasaa aan anigu aaminsanahay. Sidoo kale Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf, xaqiiq markaan ka wada hadalno, waa dad fanaaniina, dad fanka u baahan yahay, dad labadooduba aan odhan karo waa dad iska bashaashin, iska qalbi furan, labadooduba kaftan badan. Markaa dadku waxay xiiseynayaan inaad mar walbaba aad kaftantaan, wada joogtaan, waqti wada qaadataan. Soo maydaan garan. Muuqaalka aynu dhammaysano, kadibna aynu ku socono. Asxaabee, ila daawada.
Toogan baalaaska garabi dhaaxa baaldi madaxa baa ku gelina.
Gabartaan shukumaan gaduudanaa rabo inaan ku ceejiyo cawada.
Hayo ceejin.
Okay, TikTok lifena waa la isbalansaday. Halkan kaga imaada muuqaalka yar ee gaaban buu ahaa. Laakiin inaguna waxaynu doonaynaa inaynu bal wixii talaa aynu siinay labadoodaba iyo dadka kale ee dadku markaasi ay ka maqan yihiin ee ay raadinaya cid ay waqti la qaataan. Laba qof oo isku barta haddii la kala waayo oo ay kala baadiyoobaan, qasab maaha inay labada qofi yacni islaayeen, qasab maaha inay isku dhaceen, qasab maaha inay markaasi isdagaaleen. Laakiin waxaa meesha jirta duruufo dadkii kala kaxaynaysa. Runta markaan ka wada hadalno, waxaa laga yaabaa duruufahaas inayna idinka idiin soo bandhigi karayn, laakiin iyagu ay ku qanceen dhexdooda inay kala tagaan oo ay kala fogaadaan oo ay duruufuhu kala kaxeeyeen. Soo maydaan garan. Markaa Nadiira iyo Shaadi Sharaf aad baan horta ugu faraxsanahay midowgooda iyo inay dib iskugu soo laabtaan. Ani ahaan dareenkayga wallaahi ma qiyaasi karo, sababtoo ah waa dad aan labadoodaba anigu waxaan u ahay fans, labadooda waa taageera, labadoodana si gaara ayaan ugu xidhanahay YouTubadooda hadday noqoto iyo haddii ay Snapkooda noqoto iyo haddii Instagramkooda, meel walba ay leeyihiin waa layga helaya. Taas waxa weeyaan inaan ahay dad iyaga ku xidhan. Marka dadkii kale.
Anigu baa representative waa u taagantay. Anigu markii aan weynay inaad idinku wada joogtaan, waad kala maqantihiin ood kala dheertihiin, waxaanu isnidhi oon isweydiinaa waay ay ku dhacaysaa sidan, maxaa dhacay? Eeg, dadka qaar xitaa waxay lahaayeen Cabdifataax iyo Shaadi Sharaf markay isguursadeen ayuu Cabdifataax yidhi yani Nadiiraha la kulma wax noocaasiya. Taasay dadku badankooda u haystaan. Inaad xitaa taa ka jaahil saartaana waa shay muhiima. Dad qaab loo bartayna waa tihiin, qaabkii qaab ka gedisan baad iminka baraha bulshada ugu jirtaan. Degee laba jir soo wada mar haddaad shalay soo niikin jirteen, maanta dad marwooyinaad tihiin oo labadiinuba reeraad leedihiin, ubad baad leedihiin, wejigii weji ka gedisan baad maanta leedihiin, soo maha? Waayo iska marxaladda wadata social media markaad ku cusubtahay, moogti inaad wax walba samayso la yaab ma aha. Noloshiidana halkaa kasii wata. Ani ahaana aad baan ugu faraxsanay midowgiina. Dadka kalena waxaan jeclahay inay qaabkaan ugu faraxnay iyo dadka kale baraha bulshada ku dhaqan oo dhan ay u midoobeen, inay ugu faraxsan yihiin, inay dadkuna ugu faraxsaan. Ha ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado, hal intaasaan kaga imanaya. Halkan aan maray haddaa soo gaadheen, waxaan ka codsanayaa in asxaabay inaad kanaalka aad subscribe saartaan, muuqaalkana sidoo kale aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaa iyo aragtidaadna aad xag hoose noogu reebto. More aad muuqaalkan like garayso oo more ay dad badan daawadaan, soo maha? Aad baad mahadsantihin.